Waxaa maanta shaqadoodii caadiga ahayd ay ka socotay xarunta cilaajka Daarul Ikhwa oo ka mid ah xarumaha dadka lagu qur'aan saaro, islamarkaana lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga. Dad aad u fara badan ayaa maanta halkaasi dhoobnaa, waxayna doonayeen in lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga iyo daawo dheeraad casri ah oo xaruntaasi taallo. Guddoomiyaha xaruntaasi, Sheekh Xasan Cilaaji, ayaa TV-ga Som News uga warbixiyey shaqada iyo qaabkay wadaan.
Cilaajka Daarul Ikhwa, magacaygu waa maaragtay Xasan Maxamed Xuseen, loo yaqaana maxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan Cilaaji. Waa maaragtay xarunta maaragtay howlaheedii shaqo oo maalinimada maaragtay ku jirtaa. Hadda waxaa bilaabanaya insha Allahu tacaala qur-aankii maaragtay jaamici ayaa bilaabanayo. Kadibna maaragtay waxaa bilaabanaya maxaa la yidhahdaa qur-aankii jaharkii oo maaragtay goosgooskii, oo goosgoos waxaa loo yaqaana maaragtay aayadihii sixirkii, jinkii iyo maaragtay xasadkii iyo ishii insha Allahu tacaala. Maaragtay Ilaahay subxana wataala dad badan Ilaahay nagu caafiyey, maaragtay gacanta Ilaahay ku caafiy. Ilahay asaga wax caafin karo, annaga waxaan caafin karnaa ma jirto. Ilaahay maaragtay asaga maaragtay wax walba gacantiisa ay ku jiraan, laakiin Ilaahay sabab ayaa noogu dhigay dad badan oo maaragtay noolayaal ah oo maaragtay indhihii maaragtay sixir oo maaragtay loogu tiray, kuwo jini oo waalay, kuwo maaragtay il maaragtay la ildaran, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyey. Laakiin Ilaahay annaga uu sabab noogu dhigay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahana ku mahadsan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa qof walbo albaabkan soo galo in Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Ilahay aan ka rajaynaa jasadkooda iyo xubnahooda iyo xidadadooda iyo dhiigooda iyo dhacaankooda in Ilaahay caafiyo, Ilahay ka rajaynaa insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Kambaale, Som News TV, Muqdisho.